Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalahay, aad baan idin salaamaya. Walaashin Amiira, dhammaantiin soo dhawaada, soo dhawaada. Ardada cusub soo dhawaada, insha Allah. Maxaa irahdaa, dad commentiga isoo bixin, aad baad mahadsantihiin, insha Allah. Conversation, insha Allah. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay qof shaqaale ah iyo booska, macnaa qof uu shaqeeyo. Marka waxaan kasoo qaaday A and B, insha Allah. Marka A waa qofka booska loo shaqeeyo, B na waa qofkii shaqaalaha ah, insha Allah. Marka hadal conversationka sidan u dhacay waan noo akrinaya, kadibna waa noo micnay haddii la yirahdo. A: Come in, please, and shut the door. Come in, please, and shut the door. This bedroom, B wuxuu leeyahay, this bedroom is very tidy. This bedroom is very tidy. What must I do? What must I do? Open the window and air the room. Open the window and air the room. Then put these clothes in the wardrobe. Then put these clothes in the wardrobe. Then put these clothes in the wardrobe. This called wardrobe. That means war and drop. Let's go daro kala waay. Wardrobe called wardrobe. Okay, this is wardrobe. Kind of wardrobe. Inshallah. So macnaha usoo noqonayna على كل حال. Then make the bed, dust the dressing table, then sweep the floor. Then make the bed, dust the dressing table, then sweep the floor. Inshallah. Xoogaa musawira yaraan kusoo daray, insha Allah. Okay, conversation. Marka A waa qofka booska ah, B na waa qofkii uu shaqaynayo, qofkii shaqaalaha uu ahaa. So marka A wuxuu leeyahay, come in, please, soo gal fadlan, and shut the door, iridda xir. Marka qofku uu soo gal, iridda laga furay, waa soo gelay, soo gal, iriddana xir. Okay, B marka wuxuu leeyahay qofka shaqaalaha wuxuu dhahayaa, this bedroom is very tidy. What must I do? This bedroom, qolkani, is very tidy. Macnaha tidy waxaa la wadaa markii ay wixii oo dhan uu macnaha alaabihii qolkuuna kala daadsanayn, maaragta, oo wixiis dhan wax walba meesha loogu talagalo uu yaalo. That's called a tidy. That means hadduu caruurta toygoodu waa xareysan, bugaagta kala xareysan yihiin, wixii oo dhan wuu kala xareysan yahay, ma garatay? That's called tidy. That means waa nadiif, waa tidy. Waxa marka la kala aruuriyo, la waxeeyo, is tidy. Markaad soo gashtaa fiirsid qolka dhan, wax subis uma baahna, laakiin maybe wuxuu u baahan yahay wax yar markaste. Marka waxay leedahay qolkan is very tidy weya. That means way fifiirs, waxay maxaan ka qabtaa kale, waaba nadiifsan yahay. What must I do? Maxaan suubiya? What must I do? Qolkan tidy weyaano, maxaan ka qabtaa, ma garatay? Marka wuxuu leeyahay, open the window, dariishada fur, and iyo air the room, qolka aariyey. Dariishada furo, qolka aariyey leh. Open the window, open the window, dariishada fur, and iyo air the room, qolka aariyey, qolka aariyey. Then waa kadib, then waa kadib, put these clothes in the wardrobe. Then put these clothes in the wardrobe. That means dharkaana waxaad ku xaraysaa, this called wardrobe. Kana wardrobe laha arig no af Somali, I don't know, ma xasuusta, mana aqaano right now, maskaxdeed ma soo qabanayso, ma aqaan. So idinka Soomaali haddaa ku taqaana, iisoo sheeg, insha Allah. Adiga calaa kulli xaal armaajada dharka lagu xaraysto. Okay, that's, I think, armaajada dharka lagu xaraysto. Okay, also meelaha dharka ku xaraysto way badan. This also called wardrobe, ma fahmino? Just ma ina inta dhar lagu xaraysta, inta dharka meelaha dharka aad ku xaraysto waxaa la dhahaa wardrobe, insha Allah. Markii armaajo haddaad armaajada alaabtay noqon kara, armaajo walbay noqon kartaa. Must we have to inaan helnaa magac u gaara, ma fahmino? Marka haddaad taqaani iga fiicantii, please iisoo qor, insha Allah. Idinku aad mahadsan. Marka wardrobe waa kana, kan wardrobe Allah, kan wardrobe Allah, insha Allah. Then kabacdi make the bed, sariirta suubi. Make the bed, sariirta suubi, mina sariirta firaash, taas weeyaan. Then ka dust and waxaa leeyahay sariirta markuu firaasho ama firaashto whoever shaqaalaha, dust the dressing table, waxaad busta ka qaadaa the dressing table. Then sweep the floor. Waxaa leeyahay markaad sariirta firaashtid, busta waxaad ka qaadaa dressing table. So dressing table waa kan ahaa. Dressing table waxaa lahaa Meesha markaa timaad labisanaysa, ma artaa, oo miraayada ku dhegan tahay, make upyadaada ku yaallo, barafuunadaada ku yaallo, waxa waa inuu isku miiskii isku qurxinta oo kale weyaan. Waa isku qurxisaa, waa imanaysaa, waa isku waxyaala isku qurxin baa ku yaal. Waa that's what it means. Then make the bed. Sariirta markaa suubisid, dust the dressing table. That means this is the dressing table and this is the dressing. Noocyo badan ayuu leeyahay. Meel walba oo lasoo istaago ama soo fadhiisto oo aad miraayad isku fiirinayso, shanlaysanayso, qurxinayso, it's called a dressing table. Okay, then kabacdi waxaa la sweep the floor. Kadibna dhulka xaaq. Sweep waa xaaq, kadibna dhulka xaaq. Insha Allah hal mar baan idinku soo celinayaa, cashar iska fudud insha Allah. Come in, please. Shut the door. Soo gal, iridana xer fadlan. This bedroom is very tidy. Maxaa waay sari qolkani waa waxa nadiif weeyaan, means very tidy way, waxay dhan way kala xariisan yihiin. What must I do? Maxaan ka qabtaa? Marka waxaa le open the window, dariishada fur, and air the room, qolka aariyay. Then kabacdi put these clothes in the wardrobe. Dharkaani ku xareey meelahan dharka, armaajooyinka dharka lagu xareey ku xareey baa laleeyahay. Then kabacdi make the bed, sariirta suubi. Dust the dressing table, busta ka qaad dressing table. Then kabacdina sweep the floor, dhulka xaaq. Marka waa intaa insha Allah idinkayga maqlaysaan. Khayr baa idin rajaynaya. Waa ka insha Allah waa iska cashar yaroo fudud insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.